Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda aa ujeedaan, waa guriga ganjeelada buluug ah leh oo bajaajta ay hortaagan tahay. Waa guri dhismihii hore ah, naqshadaha filooyinkii hore, jidad fiican ayuu leeyahay sida hadda muuqaal ka aragtaan. Waa boos meel istiraatiiji ah ku yaala. Waddada hormarta waa interlock, waddada kale ee dhinacaas ka marta ee gurigan jaallaha ah saaran waa iyadana waddo weyn interlock ah. Waxaan joognaa degmada Wardhigley. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Wardhigley. Degmada Wardhigleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda Cali Kamiin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Furayaasha. Walaalayaal, guryahaas hadda arkaysaan waa jidkii soddonka. Booskani ama gurigani waa uu ku dhow yahay waddada soddonka, laamiga soddonka. Waxaa kaa xiga 10 guri oo keli ah, waa booska 11aad. Jidkan kale ee hadda ujeedaanna wuxuu ka yahay sugunto ama booska labaad. Waa waddo interlock ah. Waddadaas interlogga ah waxa ay ka soo leexataa Furayaasha Cali Kamiin, waxaa u soo leexanaysaa laamiga soddonka markaad joogto dhanka koonfureed. Waa waddada sidoo kale gasha Maxamuud Xarbi, iskuulka loo yaqaano Maxamuud Xarbi oo ah iskool caanka ah degmada Wardhigley iyo dhammaan magaalada Muqdisho, iskooladii hore ee waaweynaa ka mid ah. Geedkaas ayuu leeyahay. Waddadan guriga hormarta sidoo kale walaalayaal waxay gashaa suuqa Bakaaraha. Runtii meesha uu boosku ku yaallo ama gurigu ku yaallo waa meel aad iyo aad u shidan, magaalada meelaha loogu jecel yahay ka mid ah. Waa boos isku darsaday jidad fiican, meel istiraatiiji ah, meel mustaqbalka faa'iido badan leh, ganacsi xataa noqon karta. Marka waa deegaan iyo ganacsi iyo maalgashi, waxyaabo badan dhul ku habboon. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo uu gurigani ku fadhiyo walaalayaal waa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedishe bartareedishe, hadba sidii loo yaqaano. Wejiga hore waxa uu ka yahay walaalayaal 13 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 13 mitir. Waa cabir macquul ah. Cabiradan oo kale waxaa laga dhisaa guryaha filooyinka ah ee halka famil loogu talagalay. Ilaa 4 qol, 5 qol ayay badanaa ay ku habboon yihiin. 6 qol haddaad doonto waa ka dhisi kartaa. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa cabir macquul ah. Sida arkaysaana guriga ka dhisan mayre, guryaha kale ee ku dhegan waa ujeedaa, waa guryo waasac ah oo aad arki karto derbigooda inta uu dheer yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 210,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, gorgoro ayaa ka furan, waana macal dalaal.
Haddii aan nahay shirkad Dallis, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan kusoo tusino. Haddii aad ku qanacdidna, qiimaha wixii macquul ah waa laga faragelinaya insha Allahu tacaala. Dadaal ayaan ku bixinaynaa. Qiimahan haddii aad fiiriso 210,000 waa macquul, maxaa yeele waa boos laamigu ku dhow, xaafad istiraatiiji ah ku yaala, suuqii Bakaaraha oona ka dheereen, jidkii wadnaha, jidkii soddonka ah dhehe raalli ahaada, jidad waaweyn leh, interloogyo leh, maasha Allah waa dhul nadiif ah, xaafad qurux badan ku yaala. Marka qiimaha waa macquul. Qiimaha mar walbana waxaa la fiiriyaa dhulka siduu istiraatiijig u yahay, mustaqbalka uu leeyahay. Ha fiirinin keliya waxa ka dhisan, waxa qiimaha leh waxaa waaye dhulka. Marka mustaqbalka fog ee ka muuqda ama faa'iidada ku jirto ayaa la fiiriyaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka jidadka, sida idin sheegaba, gurigaani waa laba jidle. Waddaba ay hormartaa waddadaas weyn oo baabuurka iyo bajaajta ay yaalaan, geedaha waaweyn ay ka baxayaan. Waa waddo weyn oo waasac ah, interlog ah. Waddada kalena dhinac ayay ka martaa, waa waddo iyadana macquul ah, waasac ah, waa ilaa iyo 6 mitir, laakiin tan hormarta ayaa waddo aada u weyn ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka jihooyinka gurigaani, walaalayaal, waa koonfur ujeed. Hadda albaabka meesha u jeedo, laakiin boos ahaan markii la dhaho waa laba jidle, koonfur ujeed iyo galbeed ujeed ah. Macnaha guriga haddii layska dumiyo ama gurigii laga dhiso, waxaa loo jeedi karaa hadba dhankii loo baahdo, ama galbeed ama waxaa u jeesan kartaa koonfur. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor soo baxay. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah si booskani loo wareejiyo ama gurigan loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa guri dhul bannaan. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allah. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas hadda aa ujeedaan, waa guriga ganjeelada buluug ah leh oo bajaajta ay hortaagan tahay. Waa guri dhismihii hore ah, naqshadaha filooyinkii hore, jidad fiican ayuu leeyahay sida hadda muuqaal ka aragtaan. Waa boos meel istiraatiiji ah ku yaala. Waddada hormarta waa interlock, waddada kale ee dhinacaas ka marta ee gurigan jaallaha ah saaran waa iyadana waddo weyn interlock ah. Waxaan joognaa degmada Wardhigley. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Wardhigley.
Degmada Wardhiigleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Cali Kamiin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Furayaasha. Walaalayaal, guryahaas hadda arkaysaan waa jidkii soddonka. Booskani ama gurigani waa uu ku dhow yahay waddada soddonka, laamiga soddonka. Waxaa kaa xiga 10 guri oo keli ah, waa booska 11aad. Jidkan kale ee hadda ujeedaanna wuxuu ka yahay sugunto ama booska labaad. Waa waddo interlog ah. Waddadaas interlogga ah waxa ay ka soo leexataa Furayaasha Cali Kamiin, waxaa u soo leexanaysaa laamiga soddonka markaad joogto dhanka koonfureed. Waa waddada sidoo kale gasha Maxamuud Xarbi, iskuulka loo yaqaano Maxamuud Xarbi oo ah iskool caanka ah degmada Wardhiigley iyo dhammaan magaalada Muqdisho, iskooladii hore ee waaweynaa ka mid ah. Geedkaas ayuu leeyahay. Waddadan guriga hormarta sidoo kale walaalayaal waxay gashaa suuqa Bakaaraha. Runtii meesha uu boosku ku yaallo ama gurigu ku yaallo waa meel aad iyo aad u shidan, magaalada meelaha loogu jecel yahay ka mid ah. Waa boos isku darsaday jidad fiican, meel istiraatiiji ah, meel mustaqbalka faa'iido badan leh, ganacsi xataa noqon karta. Marka waa deegaan iyo ganacsi iyo maalgashi, waxyaabo badan dhul ku habboon. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo uu gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, waa 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir ama tareedishe bartareedishe, hadba sidii loo yaqaano. Wejiga hore waxa uu ka yahay walaalayaal 13 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 13 mitir. Waa cabir macquul ah. Cabiradan oo kale waxaa laga dhisaa guryaha filooyinka ah ee halka famil loogu talagalay. Ilaa 4 qol, 5 qol ayay badanaa ay ku habboon yihiin. 6 qol haddaad doonto waa ka dhisi kartaa. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa cabir macquul ah. Sida arkaysaana guriga ka dhisan mayre, guryaha kale ee ku dhegan waa ujeedaa, waa guryo waasac ah oo aad arki karto derbigooda inta uu dheer yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 210,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado, gorgoro ayaa ka furan, waana macal dalaal. Haddii aan nahay shirkad Dallis, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan kusoo tusino. Haddii aad ku qanacdidna qiimaha wixii macquul ah waa laga faragelinaya insha Allahu tacaala. Dadaal ayaan ku bixinaynaa. Qiimahan haddii aad fiiriso 210,000 waa macquul, maxaa yeele waa boos laamigu ku dhow, xaafad istiraatiiji ah ku yaala, suuqii Bakaaraha oona ka dheereen, jidkii wadnaha, jidkii soddonka ah dhehe raalli ahaada, jidad waaweyn leh, interloogyo leh, maasha Allah waa dhul nadiif ah, xaafad qurux badan ku yaala. Marka qiimaha waa macquul. Qiimaha mar walbana waxaa la fiiriyaa dhulka siduu istiraatiijig u yahay, mustaqbalka uu leeyahay. Ha fiirinin keliya waxa ka dhisan, waxa qiimaha leh waxaa waaye dhulka. Marka mustaqbalka fog ee ka muuqda ama faa'iidada ku jirto ayaa la fiiriyaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka jidadka, sida idiin sheegaba, gurigani waa laba jidle. Waddaba ay hormartaa waddadaas weyn oo baabuurka iyo bajaajta ay yaalaan, geedaha waaweyn ay ka baxayaan. Waa waddo weyn oo waasac ah, interlog ah. Waddada kalena dhinac ayay ka martaa, waa waddo iyadana macquul ah, waasac ah, waa ilaa iyo 6 mitir, laakiin tan hormarta ayaa waddo aada u weyn ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka jihooyinka gurigani, walaalayaal, waa koonfur ujeed. Hadda albaabka meesha u jeedo, laakiin boos ahaan markii la dhaho waa laba jidle, koonfur ujeed iyo galbeed ujeed ah. Macnaha guriga haddii layska dumiyo ama gurigii laga dhiso, Waxaa loo jeedi karaa hadba dhankii loo baahdo, ama galbeed ama waxaa u jeesan kartaa koonfur. Walaalayaal, haddii aan u imaado xagga dukumentiga, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor soo baxay. Waxa uu leeyahay walaalayaal rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah si booskani loo wareejiyo ama gurigan loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa guri dhul bannaan. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idin helaynaa insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allah. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.